Marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwa Axmed Xaaji Maxamed Suldaan, ayaa cashe sharaf u samaysay xubnaha xisbiga Kulmiye ee ka howlgala gobolkan Awdal, waxaanay ku sharaftay ka shaqayntii wacyigelinta qaadashada kaarhka codbixinta oo ay dadaal ballaadhan ugu jirtay marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xubno ka tirsan xisbiga Kulmiye heer qaran iyo howlwadeenno kala duwan oo ka socday xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolkan Awdal iyo sarkaal kale oo ka tirsan xisbigaasi oo iyagu ka warramay ujeeddada xafladani iyo ciddii qabatay.
Runtii waxaynu soo qabannay hawl baynu soo qabannay, hawlina wayna sugaysaa. Hawsha aynu soo qabannay waxa weeye waa abaabulkii iyo wacyigelintii qaadashada kaarhka codbixinta teen. Waa laa shukrak calaa waajibika. Marwadana waan u hambalyaynayaa, waanan bogaadinayaa hawsha ay qabatay, waanay ku mahadsan tahay, waanay ku mahadsan tahay baan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba leeyahay.
Saynu qof kasta god kasta uu ku jiro aynu u geli lahayn, aynu ka soo kaxayn lahayn, aynu kaarhkiisa siin lahayn. Waa inaad ogaataan 147,000 baa Awdal ku qoran. Macnaheedu maaha 147,000 baa codaynaya.
Dalabku xaggeenna ha ka yimaado, kaadharkaan qaadanno.
Talo marna waad garan weydaa, marna waad gaadhi weydaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaas ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee garabka haweenka ee gobolkan Awdal iyo afhayeenka xisbigaasi ee gobolka Awdal, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waajibkaygii wixiina saara waan soo qabannay, inta noo dhimanna insha Allah.
Goobgoob in loo tago marwada labaad ee qaranka, haddaanay iyadu aanay wax nala qaban, waxba nooma qabsoomeen.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in dhinac laga wada maro sidii dadka loogu wacyigelin lahaa 14-ka maalmood ee loogu talagalay qaadashada kaarka codbixiyaasha ee gobolka Awdal. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ilaahayna uma mahad celiyo. Waad mahadsan tahay marwo, waa magaaladaadii, waa gobolkaagii, intaa iyo in ka badanba waanu kaaflaynay ayaanu leenahay.
Waxaananu rajaynaynaa maamul ahaan inaad sidii iyo si ka hufan aad u shaqayn doontiin, annaguna aanu inila garab istaagi doonno kaadhkaa iyo sidii aynu iskugu dardargelin lahayn oonu dib iskugu habeyn lahayn.
Xafladdan ay marwadu samaysay ee u samaysay xisbiga Kulmiye guud ahaan iyo dadkii ka soo qayb galay iyo nawba dadkii ka soo qayb qaatay wacyigelintii.
Dhallinyartii, odayaashii, haweenka aynu u kala hadhin, qorshe cadna aynu la nimaadno.
Kaadhasha aad loo qaatay, laakiin weli hawl badan baa inoo taallaa. Haddii shantii cishee hore ay inoo noqoto tijaabo.
Waxaynu caawa isku nimidna waxa weeyaanuun inaynu hawshii horena aynu iyadana isku tilmaanno. Mar kasta oo hawl la galo waxbaa ka soo noqda, waynu la soconnaa. Maalmihii horraysay, labadii maalmood oo horraysay, in goobaha iyo isxaaj iyo garasho la'aan iyo nidaamkii oo iyadoo lagu warbixiyey qof kastaba goobtii uu ka qaatay warqadda hataga la yidhi ee maamulka sare komishanka ka socotay iyo farsamo yaqaanada ku jiray warehouse-ka meesha laga soo maamulayo inaanay wada socon yaa ka muuqatay. Wax u noqon kara dadka ha noqdaan dad cid gaarihii telefoon ku hagayso waa inaanay noqonin, inaan khaliqa isku khiyaamaynin, ma soconaysa taasi. Dadkaan keenno, kaarka ha qaataan, markaynu taa ka wada shaqayno aynu hadhow dadka kala hororsanno.
Waxaa ugu dambayntii xafladda soo xidhay marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwa Raxma Xaaji Maxamed Suldaan, waxaanay u mahadnaqday cid kasta oo ka qayb qaadatay wacyigelinta kaarka codbixiyayaasha Somaliland ee ka socday gobolkan Awdal. Waxaanay si gaara carabka ugu dhufatay haweenka xisbiga Kulmiye Now iyo haweenka haweenweynaha kale ee gobolkan Awdal sidii ay uga qayb qaateen wacyigelinta kaarka codbixinta ee gobolka Awdal ka socday. Marwo Raxma Xaaji Maxamed Suldaan oo arrimahaas ka hadlaysa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Howlgalkii aynu soo qaadanay toddobaadkii aynu maanta ku soo khatinnay oo aynu howl ballaadhan soo qabannay, hawshaasoo mahadcelinteeda ay gobolka oo dhani leeyahay. Waxaa hawshaa mahadcelinteeda leh wasiirada gobolka, xildhibaanada, salaadiinta xisbiga, howlwadeennadiisa, haweenka gobolka. Looma kala hadhin hawshaa, qof walba hareertiisa wuu qabtay. Waxaanaynu u diyaarnahay caawa inaynu isugu mahad celinno wixii aynu soo qabannay, wixii dambe ee 14-ka cisho ina sugayena inaynu isku shubno dhiig cusub oo aynu ku howlgallo 14-ka cisho ee haddana ina sugaysa. Celinayaa komishanka qarankana kulley waxaan leeyahay in badan waa laga soo hadlay, ha u dhaga nuglaadeen shacbigooda oo cabashadooda ha u tixgeliyaan.
Ee marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Raxma Xaaji Maxamed Suldaan, ay barnaamijyo lagu dardargelinayo xisbiga Kulmiye iyo haweenka Somaliland ay ka qayb gasho. Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.